Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Isniina, taariikhduna waa 24-ka bisha Noofembar sanadka 2025. Barnaamijkeena galabnimo waa barnaamijkii labaad. Waxaynu idinkugu haynaa warbixino kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladda xuduudka u dhexeeya Lubnaan iyo Israa'iil waa sidee? Xisbullah ilaa hadda wax tallaabaa miyay qaadeen? Israa'iilse maxay samaynaysaa? Wararkii ugu dambeeyey oo warbaahintu ay ka qortay sheekada waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Gaza oo wararka ka imanaya la sheegayo in lafaha mid kale oo Yahuudi ah laga helay goob ay baaritaan ka wadeen Xamaas iyo hay-adda ICRC. Imise ayaa hartay oo ku dhiman heshiiska si loo sii wado? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Erdogan oo isaguna jawaab ku filan siiyey ninka la yidhaha Netanyahu oo dhowaan sheegay in Turkigu aanu Suuriya soo geli karin. Haddaba Erdogan muxuu ku jawaabay? Iyana waxaan idinkaga hayaa wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Gargaarkii Gaza halka uu marayo iyana warbixin baan idinkaga hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Asxaabay, wixii soo kordha warara waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta oo Isniina waa guda gelaynaa. Waxaynu ka bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza, iyadoo arrinta Xisbullah iyo Israa'iil wararkii ugu dambeeyey iyana aan idiin hayo. Haddaba waxaynu ka hormaraynaa baaritaan ayay maanta wadeen Xamaas iyo ICRC xubno ka tirsan meel loo malaynayay Yahuudi inuu ku jiro. Haddaba warkii soo dhacay waxa uu sheegayaa goor dhoweyd Gaza wararka laga helay in Xamaas ay tiri lafahan waa Yahuudi. Hadda waxaa lagu wadaa in maaragtay bacyihii lagu xirxiro, kadibna ICRC lagu wareejin doono, kadibna Israa'iil loo soo qaadi doono. Marka tafaasiil badan weli lagama hayo. Haddaba imisa ay noqonaysaa marka tiradii laga rabay? 28 meydadka lafahooda Yuhuudda ayaa la rabay. 25 ayay, 26 ayay keeneen. Mid waxaa la yidhi 2012-kii waa xisaabta kuma jiro. 25-aa laydinka hayaa, saddexaa ku dhinayd. Midkan haddii Yahuudi uu noqdo, laba keliyaa ku hari doonta sida xisaabta la sheegayo. Marka maxay muhiim ugu leedahay? Waa ognahay Israa'iil waxay ku andacoonaysaa heshiiska qaybtiisii koowaad lagama gudbi karo Ilaa lasoo dhammaystiro lafihi oo qeybta koowaad ku jiray. Marka taasaa culays badan, waxyaabo badan ku noqotay. Marka iyaguna dadaalay ku jiraan ICRC iyo Xamaas iyo sidii bal inta dhiman loo soo heli lahaa. Hadda waxaan leeyahay lafahaas midkaasaa lasoo helay, laba kalaa weli kusii dhanaanaysa. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegayaa in la helay lafaha maxbuus Israa'iili ah, waxaana la sheegay in laga soo saaray dhanka waqooyiga xaafadda la yidhaahdo Mukhayam an Nusayraat. Haddaba muqaawamada Falastiiniyiinta war ay u sheegeen telefishinka Aljaziira waxay sheegeen in lafaha lasoo saaray uu yahay Yuhuudi, Nusayraadna laga soo saaray. Wax kale oo intaa dhaafsiisan oo tafaasiil ah oo telefishinka Aljaziira uu leeyahay waa naloo soo gaarsiiyey ma jiraan. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkaynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay gargaarkii Israa'iil 600 oo gaadiid oo gargaara laga rabay, waxay ogolaatay maalin walba 200 in la geliyo. Laakiin marka hore heshiiska wuxuu ahaa 600 oo baabuur oo gargaar wada in la geliyo maalin kasta. 200 hadda la gelinayaaba waxaa lagu keenaa lagu leeyahay inay sii socon doonaan in kale aan la ogeyn. Culaysyo fara badan oo maalmahan la saaro oo layidhi dadkii wade waa gaajana waa ku jirtaa, qabow waa haya, dhibaata haysa, marka wixii oo dhan waa lagu qayliyey. Marka hadda waxaa leeyahay 200 oo baabuur ayay ogolaadeen oo gargaara maalintii inay galaan Gaza, halkii marka hore heshiisku ahaa 600. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Anadolu ayaa goordhow qortay. Waxay leedahay Israa'iil waxay sii daysay oo ay gelisay Gaza 200 oo baabuur oo gargaar wada, halkii markii hore laga doonayay 600 oo laysku raacsanaa oo lagu heshiiyey inay galaan. Marka heshiiskaasu marka 600 ayuu ahaa heshiiska, laakiin xuja wadaa waxay leedahay heshiiska iyaguba dhankooda kama dhammaystirno, maxaabiistii, lafihii, wixii naga maqnaa lama soo dhammaystirin. Marka adiga alcumuum waxay leeyihin falanqeeyaashu 200ba haddii laga helayo maalin kasta intaasaaba fiican, laakiin waysan sii wadi dooninba. Markay dhowr maalmood wadaan marmarsiyo kale keenayaan, haddana iyagoo joojiyaa la arkaya. Marka dhibaatadaasaa iska jirta halkaa. Marka gargaarkii hawshiisuna halkaasay maraysaa. Sheekada Erdogan oo u jawaabay Netanyahu oo la qoray maantay, wixii laga yidhi waan idiin soo wadaa, laakiin waxaan ka soo horumarinaynaa sheekadii noo socotay barnaamijkii saakay ilaa kii xalay, xiisadda u dhaxaysa Xisbullah iyo Israa'iil oo meel xun maraysa ayaynu ka hadlayn. Maxaa soo kordhay marka? Barnaamijkii saakay inta daawatay way daawatay, inta aan daawanna bal way soo daawan doonaa si ay markaa noola qabsadaan xaaladdu meeshay maraysa. Hadda marka maxaynu ka bilaabaynaa? Xuduudkii waxay noo joogtay dhanka Yuhuudda, Yuhuuddii oo cararaysa oo qaxaysa barnaamijkii saakay, iyo Xisbullah oo hanjabaysa, ninkeedii aasatay, u soo jeesanaysa aargoosi. Dhowr qodob baa barnaamijka saaka ku jirtay, ilaa afar qodob oo miiska u saaran midkay ay qaadan lahayd nimanka la yidhaha Xisbullah. Aad baa usoo faahfaahiyey barnaamijkii saakan, aada ugu sharaxay. Marka hadda waxaa leeyahay Israa'iil si ay niyadda ugu dejiso, u fiirsada, dadkii cararayay Yuhuudda ahaa oo ay u tiraa weesha waxba ma jiraan, jooga, ciidankii ayaa dhoolatus iyo diyaarado iyo wax ku samaynaya xuduudka. Waxba nagama qaadi karaan, waa iska dhicinaynaa, haddayna soo aadaan annagaa si fiican u garaacaynaa, saasaa yeeleen. Marka waxay meesha ka samaynaysaa lagu leeyahay xuduudkii dhoolatus, macnaha waa joognaa, ogaada, mana gaadi kartaan, gantaaleenu waa noo rakiban yihiin, haa ay ku jiraan. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin khalkhal intaasaa ugu filanba. Dhoolatuska meeqaa qarashaa ku baxaysa, meeqaa shidaalaa ku baxaysa, meeqaa ku baxaysa, meeqo qarashaa ku baxaysa, cabsida, welwelka dadkiioo cararaya, iyagiioo maaragtay leh waa joognaa, waa marka hore maxay dadka u taataabanayaanay ku leeyihiin. Marka meeshaas hawshaasaa ka socota oo dhanka xuduudka dhoolatuskaasi Israa'iil ka sameynaysaa leeyahay. Dhanka kale Xisbullah ninkii waa aasteen horta maanta, isaga iyo afar kale way aaseen. Ninkii la dhahaa Abu Haytham Addandabawi muu ahaa, waa la aasay ninkaas.
Way soo faraxasheen aaskoodii, way isugu tageen wixii Shiico ahaa halkaasaa meesha waa lasoo dhameeyey hawsha. Afartii waddo ayaa mid uun u furayay. Afartaa waddo marka waxaa kusoo sharaxnay barnaamijkii hore. Marka afartaas waddaan arki doonaa bal siday u argutaan iyo si kale. Laakiin waxa keliya hadda cusub waxa waaye inaan weli waxba dhicin, laakiin Israa'iil ay khalkhalsan tahay, dhoolotus iyo waxaa loo jooginaa xuduudka ka samaynayna ay ku hayaan. Marka hawshaasaa iyaduna ka cusub. Qadar xayeysiisa kadib, ninkii Erdogan ahaa oo weerar ku qaaday Netanyahu. Netanyahu waa dhowaan wuxuu weeraray Turkiga, waa ogeydeen, halkanaan kasoo gudbin. Jawaabtiisii maanta ayuu soo tuuray ninka la yidhaha Erdogan. Haddaba marka waa arki doonaa wixii markaa ay isdhaafsadeen iyo xaaladdu sida ay tahay. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo noqonayna.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo, maanta waa Isniin. Haddaba barnaamijka qeybtan ugu dambaysa waxaynu kusoo qaadanaynaa Erdogan ayaa hadlay, wariyaashuna su-aalay weydiiyeen. Wariyaasha laftirkooda imtixaan kale ah. Dhowaan waxaa hadlay arrinta Suuriya uu ka hadlayay. Horta ninka la yidhaha Erdogan, Suuriya waa dal saana, waa dal xora, fariis lama geli karo. Waxaas ku hadlay. Mid wariyaasha ka mid ah ay gacanta taagtay, su-aalu ku tuuray. Wuxuu yidhi, horta ma la socota adiga, maalin hore Netanyahu wuxuu yidhi Turkiga Suuriya ma soo caga dhigan karo, inta xuduudkiisaa uu meelaha Kurdida ku ceyrsada maahane, meelahan ma isku iman karo in lagu yidhi, ma ogtahay? Maxaa kaga jawaabaysaa? Nimanka wariyaasha ayagaa maxno kale ah. Adeera, waxaa layidhi waxaan kale aan ugu mashquulinina, ninkaa jawaabtiisa ma haysaa layidhi. Wax jawaaba oo Netanyahu aada u hayso ma jirtaa? Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaas, jiradda la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa qortay warbixin. Waxay leedahay, isagoo ka jawaabaya Erdogan su-aal laga weydiiyey hadalkii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ahaa in Israa'iil ay joojisay Turkiga inuu Suuriya soo galo, Erdogan ayaa ku jawaabay oo sheegay in dowladda Israa'iil laga warqabo tallaabo kasta oo ay qaadayso inay tahay mid markaa sharci darro ah. Wuxuuna sheegay inay Israa'iil hadda noqotay isha xasilooni darrida caalamka. Isagoo sidoo kale la hadlayay wariyaasha, Erdogan wuxuu hadalkiisa sii raaciyey: diiradda saara waxa Turkigu samayn doono oo uu samaynayo, halkii aad diiradda saari lahaydeen waxa saxaafadda Israa'iil ay qorayso. Waad arki doontaan natiijooyinka markaas. Waxaan samaynaynaa waxa lagama maarmaanka u ah qaab dhismeedka mudnaantayada istaraatiijiyadeed, waana sii wadi doonaa Inaan sidaas samayno. Odagu hadallo maldahan ayuu maaragtay ku hadlay. Diiradda saara waxa aan samaynayno, ha ku mashquulinina saxaafadan Israa'iil iyo wararka ay sii daynayso. Waxa aan doonayno waa samaynaynaa, cidna waxba ka weydiinayno. Suuriya haddaan tegayno iyo haddaan meel kale tegayno iyo annaga Netanyahu waxba kama weydiinayno. Shaqadaynu waan qabsanayna, waana arki doontaan waxa aan samayn doonno saxaafaday. Israa'iil marka maxay tahay? Waa isha xasilooni darrida caalamka. Tallaabo kasta ay qaadaysana waa mid sharci darro ah. Marka koox saas ah annagu nama hor joogsan karta waayo inaan Suuriya gelayno, inaan iska daynayno. Suuriya waa dal madax bannaan, annaga Netanyahu waxba kama weydiinayu leeyahy. Marka meesha marka hadalkaasaa la isdhaafsaday. Ninkii Netanyahu aan maalin hore warkiisa waxba ma qarsooneen, si saraaxada ma soo geli karaana laiska leeyahy. Gaza ma imaan karaa, Suuriya ma imaan karo, Turkiga annagaa meesha kaa toora uu leeyahay Netanyahu. Ninkanna wuxuu leeyahay ha ku mashquulinina ninkaa warkiise, annaga waxaan samayna arka. Bala aragno meeshay ku dhammaato. Xaalku halkaasuu maraa. Haddii Alla idmo, barnaamijka caawa wixii soo kordhaan idinkugu soo gudbin doonaa. Fakarkiina iyo aragtidiina waa noo muhiim. Barnaamijkii saakayna aada u xiiso badnaa. Xisbullah dhowrka doorasho ee hor yaalla si ay u aargutaan ayaanu kusoo qaadanay afar qodob oo muhiim ah. Dadka aan daawan way daawan doonaan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.